إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب ما يلبس المحرم من الثياب والأردية والأزر. ولبست عائشة رضي الله عنها الثياب المعصفرة وهي محرمة، وقالت: لا تلثم ولا تتبرقع ولا تلبس ثوبا بورس ولا زعفران. وقال جابر: لا أرى المعصفر طيبا. ولم تر عائشة بأسا بالحلي والثوب الأسود والمورد والخف للمرأة. قال إبراهيم: لا بأس أن يبدل ثيابه. كريب عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة بعدما ترجل. قال: انطلق النبي صلى الله عليه وسلم من المدينة بعدما ترجل وادهن ولبس إزاره ورداءه هو وأصحابه، فلم ينه عن شيء من الأردية والأزر تلبس إلا المزعفرة التي تردع على الجلد. فأصبح بذي الحليفة، ركب راحلته حتى استوى على البيداء، أهل هو وأصحابه وقلد بدنته، وذلك لخمس بقين من ذي القعدة، فقدم مكة لأربع ليال خلون من ذي الحجة، فطاف بالبيت وسعى بين الصفا والمروة، ولم يحل من أجل بدنه لأنه قلدها. ثم نزل بأعلى مكة عند الحجون وهو مهل بالحج، ولم يقرب الكعبة بعد طوافه بها حتى رجع من عرفة، وأمر أصحابه أن يطوفوا بالبيت وبين الصفا والمروة، ثم يقصروا من رؤوسهم ثم يحلوا، وذلك لمن لم يكن معه بدنة قلدها، ومن كانت معه امرأته فهي له حلال، والطيب والثياب. Baabu maa buu u baab yahay min athiyaabi ah oo yalbasu uu labisanayo almuxrimu muxrimku, min athiyaabi xaal uu ka mid yahay dharka kaasi, iyo walardiyati iyo walusuri. Muxrimku waxa uu labisanayo oo dharka ka mida waqtiga uu xarman yahay, ama ardiyada iyo ridaa'a ka mida, ama isaarada ka mida. Saddexduba waa jamac: athiyaab waalardiya waalusur. Athiyaab jamcu thawbin wa huwa acam.
Waalardiyatu jamcu ridaa'in, wahuwa maa yulbasu aw maa yulbasu للنفس الأعلى، للنصف الأعلى من الجسد. Yani ridaa waxaa la yidhahdaa wixii qaarka hore lagu labiso, waa garbasaarta. Izaarkuna bardu isagana maa yulbasu lilnisfi alasfal min aljasad, qaarka hoose wixii loo labiso. Alardiyatu waaluzur waa lilrijaal, ragga weeye. Haweenka iyagu wax allaala waxay doonaanoo min alalbisa ah ayay labisanayaan, dharkoodii caadiga ahay bay labisanayaan. Ragga sarwaal looma ogola, oo shaar looma ogola, oo qamiis looma ogola, oo wax kasta oo jasadka qaabkiisa ama niskiisa qaabkiisa ama xibin ka mida qaabkeeda loo sameeyo o dhan looma ogola. Izaar iyo ridaa bas. Ama haweenka iyaga waxaa u bannaan wax kasta oo la labisto oo haweenku ay labistaan inay labistaan, ilaa laba shay mooye. Baalka burquca la yidhaahdo ama niqaabka la yidhaahdo oo hadda gabdhaha iyagu hadda labistaan, jazaahum Allahu khayran, oo la yidhaahdo indhashareerkaan u naqaano, kaa hadday xaajiyo tahay looma ogola. Waxaa kaloo loo ogolayn midkan gacmogashiga ah oo gacmaha la gashado, labada looma ogola, laakiin wixii kale oo dhar ah way labisanayaan. Midabkuu lahaada ma rabo ha lahaado, siduu rabana ha ahaado, xijaabkeeday qaadanaysaa, sarwaalay hoos ka qaadanaysaa, khuf bay qaadanaysaa, kaba daboolanay qaadanaysaa, waxaasoo idil bay qaadanaysaa, intay rabtay qaadanaysaa, ilaa labadaa un shay mooye, niqaabka iyo gacmogashiga, labadaa looma ogola. Sidaa darteeda buu leeyahay, walabisat, way labisatay, Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha way labisatay, athiyaaba almucasfara, dharka lagu sibqiyey oo lagu midabeeyey cosfurka waxaa la yidhaahdo, waa waxaan annaga aan haruudda dhahno wey, haruudda waxaanu nidhaahno kaasaa cosfur la yidhaahdaa. Cosfurkaas maryaha lagu waxeeyey waxaa weeyaan way labisatay. Haweenka way u bannaan yihiin, laakiin ragga haddii uu jirka uga tegayo raad iyo midab looma ogola ragga. Hadduu jirka uga tegayo midab iyo weliba markii uu cusub yahay, jirka wuu wasaqaynayaa, wuu marinayaa, midabka cusfurka wuu jirka uga tegaya, kiisaas ragga looma ogola, laakiin haweenka waa loo ogolyahay iyaga. Walabisat Caaishatu radia allaahu canha, Caaisha way labisatay, athiyaaba almucasfara, dharka lagu midabeeyey cusfurka, haruudda lagu sibqiyey oo lagu midabeeyey, Caaisha way labisatay. Caaisha waa saxaabiyad, waa zawju nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, waa min fuqahaa'i saxaaba bay ka mid tahay weliba. Idan camalkeeda iyo qowlkeeduba yani waxaa weeyaan yutamasaku bihi, waa la qabsanayaayo waa lagu camal falaya. Wa hiya iyadoo muxrimatun, muxrimada, iyadoo muxrimada ayay dharka mucasfarka labisatay. Wa qaalad, waxay tidhi: laa talatham walaa tatabarqac walaa talbas thawban biwarsin walaa zacfaraan. Laa talatham, talathumku waa waxa afka iyo lagu qariyo inta sanka, sida baalkan hadda la qaato oo karoonaha loo qaato kale, mask afka lagu xirto. Muxrimad hadday tahay looma ogola, muxrimad hadday tahay looma ogola. Caaisha sidaasay leedahay: laa talatham walaa tatabarqac, burqucna ma qaadanayso. Burqucu waa niqaabka, wejigoo dhan buu qarinayaa isagu, indhaha furan keliya. Walaa tatabarqac, yacni burqucna ma labisanayso, laa talbas alburquca wa huwa maa yuqati alwajha. Walaa talbas thawban biwarsin walaa zacfaraan, mare lagu midabeeyo lagu sibqiyey warsi iyo zacfaraan iyadana looma ogola. Labadooduba waa noocun min aiib, laba noocoo tiibka ka mida weeye oo dharka lagu midabeeyo udug leh, saa darteeda loogu diidaya. Muxrimna looma ogola, wax tiib leh looma ogola. Wa qaala Jaabirun, Jaabirna wuxuu yidhi: laa ara almucasfara tiiban, cusfurka maryaha lagu midabeeyey ama cusfurka naftiisu Inuu tiib yahay sida warsiga iyo zacfaraan oo kale uma arkaya buu yidhi. Marka hadduuna tiiban, yani maalan warsiga iyo zacfaraanka labadooda waxaa loo diiday liannahu nowcun min atiib, waa tiib iyo wax udga oo carfo weeye. Laakiin mucasfarku saas maaha, cusfurku sidaa maaha. Saa darteeda waa loo banneeyey haweenka maryaha lagu midabeeyo cusfurka inay labistaan. Walam tara Caaishatu, Caaishana uma ay arag, ba'san wax dhib ah, bilxuliyi wathawbi alaswadi waalmuwaradi. Yani lam tara ba'san, walam tara Caaishatu ba'san, Caaisha wax dhiba uma ay arag, bilxuliyi ay bilibsi alxuliyi, yani waxyaalahan haweenku isku qurxiyeen inay labisato iyadoo muxrimada, wax dhiba uma ay arag. Ama qoorta ha ku labisato, ama gacanta ha ku labisato, ama dhegaha ha ku labisato, meeshii raba ha ku labisato, laa ba'sa bihi, wax dhiba ma leh. Wakadalika arajul inuu khaatam labisto ama saacad labisto ama ookiyaalo labisto, laa ba'sa bidalik, wax dhiba male iyaduna. Iyo wathawbi alaswadi, marada madow, maro madow inay labistaan wax dhiba ma leh. Iyo walmuwaradi, wardiga, lown waxaa jira la yidhahdo wardi. Wardi waa looxa oo yani ubaxa midabadiisu isku jirjiraan. Ma luqada Ingiriiska maxaa lagu yidhahdaa? Maqa pink miyaa lagu yidhahdaa? Saasaan umalinaya magacaasuu leeyahay, magacaas loonka ah oo wardiga ah kaasaa. Marka waxaa weeyaan ay maryaha midabkaas leh iyo kuwa madowba way labisan karaan. Maalan xataa ragga naftooda, xagga ragga naftooda shardi maaha labada go' inay cadcad yihiin, laakiin alabyadu axsan wa afdal, abyadkaa wanaagsan oo axsana, laakiin shardi maaha bayaad, midabuu yeelan karaa, laakiin bishardi inuuna warsi iyo zacfaraan midna ahayn midabkaasi. Marka haweenkuna waa saas, dharkay labisanayaan midabba ha lahaado hadduu rabo, midabba ha lahaado. Hadda ma aqaano cilmiyaro miyaa keentay mashaarif, ma dadka tujaarta unbaa maaragtay muxuu ahaa arrimahooda iyo waxooda ku xayeysiinaya. Haweenkii naftoodiibay waxay u sameeyeen dharay ixraam ku tilmaameen oo cadcadoo aan waxbaba qarinaynin, waxbaba aan qarinaynin, oo haweenaydu hadday wadato muxuu ahaa la sifayn karo xataa jasadkeeda, si qaab daran ay u sameeyaan. Marka kaasi shardi maaha, yayna gabdhuhu ku kadsoomin, xijaabkooda caadiga unbay ku xiranayaan, bay qaadan karaan oo loo ogolyahay, midabku raadaba ha lahaado. Iyo waalkhufi lilmar'a, yani lam tara ba'san bilxuliyi waalthawbi alaswadi waalmuwaradi waalkhufi lilmar'a, haweenayda. Ragga khuf looma ogola, haweenkasa waa loo ogolyahay. Nacam. Wa qaala Ibraahiimu, wa huwa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci raximah allahu tacaala, laa ba'sa an yubdila hiyaabahu, dhib ma laha inuu dharka beddesho. Yacni dharkiibaa ixraamkiibaa kugu wasaqoobay, mid kaloo nadiif ahood wadatay inaad ku bedelato dhib ma leh, laa ba'sa bidalik, laakiin bishard dharkaa cusubeed ku bedelanaysa waa inuuna baraafuun lahayn. Hadduu baraafuun leeyahay maya, laakiin waa bedeli kartaa. Haweenku sidoo kale maraday ku soo xarmadeen hadday ka wasaqowdo, midda kaloo boorsada ugu jirta unbay ku bedelanaysaa, laa ba'sa bidalik, wax dhiba ma leh. Dadka qaarkood ba waxay moodaan maradii markuu xarmanayay uu qabay waxaan ahayn inaan loo ogolayn. Waa loo ogol yahay, hadday ku wasaqowdo waa bedelanaya, mid kaleu ku bedelanaya, walaa ba'sa bidalika in sha Allah. Idan aahaartaasoo dhan oo saxaabadii iyo taabiciintii laga wariyey masaa'il baa ku jirta runtii wada muhim ah oo cilmiya. Kuraybun wa huwa mawla Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma, can Cabdillaahi bni Cabaas oo mawlihiisii ah radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: intalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalama min almadiinati bacdama tarajal. Intalaqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa dhaqaaqay, min almadiinati, madiinuu ka dhaqaaqay oo ka baxay, bacdamaa tarajala, markuu shanlaystay, wadahana, uu saliidaystay madaxii, timihii, wa labisa izaarahu wa ridaa'ahu, Isaarkiisii iyo ridi iyo ridaa'ii, yani hoosguntigii iyo go'ii karow garbasaarta ahaana uu labistay. Huwa wa asxaabuhu, nabiga iyo saxaabadiisuba way wada labisteen, iyagoo dharkii labistay, alardiya walusur wada labistay, nabiga iyo saxaabaduba ayay baxeen. Falam yanha, nabigu ma uuna nahyin oo ma diidin, can shayin min alardiyati waalusur, shay go'yaalka kor laga hudo laga garbasaarsado iyo hoosguntiyaalka hoos laga hoosguntiyeysto oo dadku ay qabeen, wax ka mida nebigu ma diidin oo tulbasu la labisto, ila almusacfarata, kuwa zacfaraanka lagu midabeeyey mooye. Kuwaas waa diiday nabigu sala allahu calayh waalih wasalam. Laakiin ridaa iyo isaar kale nabigu ma diidin, ama ha caddaado ama midab ha lahaado, maadaama huwa izaar wa ridaa. Intay izaar iyo ridaa yihiin nabigu waxba ma diidin, ila almusacfarata, kuwa musacfarka lagu midabeeyey mooye, allatii taasoo tardacu cala aljildi, ay talatakhu aljilda likahrati azacfaraan, yacni zacfaraan baa lagu midabeeyey uu ku badan yahay, marka jirkuu ku harayaa dharka noocaasoo kale. Zacfaraanku waxa hara weeye, maaragta, waana tiib oo marmarka qaarkood maryaha lagu midabeeye markii la xirto korkaaga atharay uga tegayaan, raad bay uga tegayaan. Kuwaas nabigu waa diiday sala allahu calayhi waalih wasalam. Laakiin ridaa iyo isaar kale oon zacfaraan iyo warsi jirin aan lahayn nabigu ma uunan diidin, ma uunan diidin. Kaa zacfaraanka iyo warsiguna de waa ka noo soo hormaray. Fa asbaxa, nabigii wuu waa bariistay, bidilxulayfa, makaankaa Dilxulayfa la yidhaahdo ayuu nabigu ku baryey. Yacni nabigu sala allahu alay wasalam, sida noo iman doonta, magaalada Madiina wuxuu ka soo baxay markuu duhurka tukaday kadib. Salaaddii duhur Madiinuu ku tukaday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bacda salaati duhri buu ka soo dhaqaaqay, wuxuu yimi meesha la yidhaahdo Dalxulayfa. Dalxulayfuu degay, casirkiina Dalxulayfu nebigu yuu ku tukaday. Hamiinkii buu hoyday, marka uu ku baryey, salaaddii subax baa lagu tukaday. Maalintii xigtay duhurka markuu nabigu tukaday sala allahu calayhi waaalih wasalama ayuu ka dhaqaaqay marka miiqaadkii Dalxulayfa isagoo Maka u jeeda. Marka xadiidka hadda wuu soo gaabiyey. Fa asbaxa bidilxulayfa, Dilxulayfuu bariyey oo ku waabariistay maalintuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo Madiina. Dalxulayfuu soo gaaray galabnimo, meeshiisii buu degay, hameenkiibuu ku hoyday. Rakiba, nabigu waa fuulay marka markuu ka baxayay Dalxulayfa, waana duhurkii dambe. Rakiba raaxilatahu, raaxiladiisii buu nabigu fuulay sala allahu calayhi wasalama, xata istawaa cala albaydaa, yani xata istawaa, ilaa nabigu uu hashii fuulay oo si toosan u fuulay ee markaa hashii la istaagtay ee la caga dhigatay. Albaydaa waa dhul bannaan oo buuruhu geesaha ka xigaan. Dalxulayfana sidaa ah, waadiga markii laga dhaqaaqaba dhulka waxaa la gelayaa bannaan oo muddo lagu soconayo. Xataa ida stawaa cala albaydaa ahalla, nabigii wuu xarmaday, huwa nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama wa asxaabuhu iyo asxaabtiisuba nusugii bay xarmadeen. Nusugu wuxuu ahaa ma i sheegin, ma xaj buu ahaa ifraad ah, ma xaj iyo cumro wada socotuu ahaa, ma cumruu ahaa, laguma tafsiilin, laakiin axaadiis soo socotaa noo kala sheegi doonta bis. Laakiin wuxuu yidhi ahalla ay nusug, nusugii buu nabigu xarmaday, huwa wa asxaabuhu. Waqallada badanatahu, badanadu waa hadyiga, xoolaha hadyiga oo lasoo kaxaynayo oo la rabo in Maka lagu qalo. Sababtay tahay hadyiga iyo xoolaha la qalo dhiigga laga daadiyo waxay ka mid yihiin min afdali alxaji, xajka acmaashiisa kuwa ugu fadliga badan. Marka nabigu xooluu soo kaxeeyey hadyi ah. Waqallada, taqliidkuna waa calaamad qoorta loogu xirayo, Calaamad baa qoorta loogu xiraya lagu garanayo xoolahan inay hadyi yihiin. Wa qallada badanatahu, badanadiisiina nabigu sala allahu calayhi wasalama qoortu wax ugu xidhay. Wadaalika waxayna ahayd likhamsin baqiina min dilqicda, yacni 5 hamiin ayaa ka dhimanayd bisha Dilqicda. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Maalintii 25aad bay ahayd markaas oo nabigu meesha ka dhaqaaqayo sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yacni haddii laga dhigo bisha 30, 25 maalintay ahayd, maxaa baaqi ah marka maalintii 25aad haddii lagu jiro? 5 baa baaqi ah, soo ma? Marka saasay ahayd. Wadalika likhamsin baqiina min dilqicda. Faqadima Makkata, nabigu Maka wuxuu soo galay liarbaci layaalin, 4 hamiin oo khalowna tegey min Dilxija, bisha Dilxija. Yacni maalintii 15aad hadduu soo dhaqaaqay, maalintaa 15aad qayb ka mid ah iyo 25aad baan odhan lahaa, 26 ilaa 30 ka dhammee waa 5 beri, sooma? Waxaad ku dartaa 4 maalmood iyo maalin qaarkeed, 4 maalmood iyo maalin qaarkeed. Macnaa daalika maalin qaarkeed iyo maalin qaarkeed haddii la isku daro maxay noqonaysaa? 10 beri. Maalintii 10aaduu soo galay nabigu sala allahu calayh wasalam barqadii maalintii 10aad, maya, maalintii afaraad, maalintii afaraad buu soo galay. Yani marka taqriiban waxay noqonaysaa adigu waa 10 bay isku noqonaysaa. Marka wuxuu soo galay marka liarbaci layaalin khalowna min Dilxija, 4 hamiin oo tagtay bisha Dilxija. Xaloo kalaytabay ahayd 4, saakoo kale barqadii oo maalintii hamiinkii afaraad maalinteedii ah ayuu maka soo galay nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Fadaafa, nabigu wuu dawaafay bilbeyti, beytkuu dawaafay Kacbada. Wasaca, wuxuu sacyiyey bayna Asafa waalmarwa, sama Safa iyo Marwa. Fadaafa iyo wasaca keliya ku gaabsaday. Dawaafku waa sabcata ashwaad, altawaafu sabcatu ashwaad. Mid kasta wuxuu ka bilaamayaa Xajaru Laswad. Markaad inta ka bilowdo soo wareegteed meeshaad ka bilaabada aad timaado waa 1, ku celi 2, 3, 4, 5, 6, 7, maaragta. Sacyiguna waa sidoo kale, waa 7 muxuu ahaa sacyi oo ka bilaabmaya Safa. Min Safa ilaa Marwa waa 1, min Marwa ilaa Safana waa 2. Sidaas buu u soconayaa. Marka sidaa ayuu u soconayaa toddobadaas. 4 jeerood Safa ka dhaqaaqday ood u socotid meesha la yidhaahdo Marwa, iyo 3 jeerood Marwa ka soo laabatay oo muxuu ahaa aad Safa timid, toddobadaas isaguna ayuu yahay. Marka wuxuu fadaafa bilbeyti wasacaa bayna Asafa waalmarwa walam yaxilla, nabigii ma xalaaloobin min ajli budnihi, ay min ajli hadyihi, hadyigii uu soo kaxeeyey awgii nabigu ma xalaaloobin. Liannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam qalladahaa, hadyigiibuu u qoor xiray, qoortuu wax ugu soo xidhay oo soo calaameeyey. Uma nasala, nabigii wuxuu degay. Laakiin dadkii kale sida noo iman doonta, ciddii aan hadyi wadinin nabigu wuxuu amray inuu xalaaloobo oo nusugiisii wax kastuu ahaaba, hadduu xaj ifraada ahaa iyo hadduu qiraan ahaa iyo hadduu ahaaba tamatuc oo cumro keliya uu soo xirtayba, wixii aan hadyi wadin oo dhan nabigu wuxuu amray sala allahu calayhi waaalihi wasalama inay xalaaloobaan. Laakiin nabigu ma xalaaloobin. Limaada? Liajli budnihi. Nacam, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxilah. Hadyiguna goormuu xalaaloobayaa? Yowma annaxri, yowma alciid ka hor ma xalaaloobi karo. Qofkuna maba xalaaloobi karo hadduuna timihii xiran. Timihiina lama xiri karo haddii hadyigii la qalin, hadyigiina lama qalin karo ilaa nacam yowma annaxri mooye. Min ajli budnihi liannahu qalladahaa, nabigu wuu u soo qoor xiray. Uma nazala biaclaa Makka, Maka korkeeda buu degay. Maka dadka hadda joogaahi waxay yidhaahdaan aclaa wa asfal. Dhinaca koofureed Maka way u foorartaa, waadi baa jira oon xagga u degaya. Sidaa darteed mandiqada u dhowee dhinacaa ka xiga waxaa lagu magacaabaa Misfala. Waxaa laga yaabaa dadka xujaajta qaarkood meelahaas in la dejiyey oo magaca ay xifdisan yihiin, laakiin siduu ku yimid aynan garanaynin. Misfala waa dhinaca Maka u hoosaysa wey. Dhinacan kore oo bari ilaa maaragtay muxuu ahaa waqooyi bari ahna Maka waa u sarraysaa. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa Mucalla. Meeshaas Mucalla waa sarraysaa iyadu, magacaasay leedahay. Marka wuxuu leeyahay wanazala, uma nazala, nabigu wuu degay biaclaa Makka, Maka korkeeda. Makana god bay ku jirtaa. Maka korkeeda buu degay cinda Alxajuun, meesha la yidhahda Xajuun. Xajuun ayadana inaad maqasheen waan u malaynayaa, yani way u dhowdahay, buuro waaweyn baa ku hareeraysan dhinaca maaragtay muxuu ahaa bariga ayay Kacbada ugu aadan tahay. Taqriiban 2 kilomitir meelahaasay u jirtaa, ama 1 kilomitir iyo bar ilaa 2 kilomitir. Biaclaa Maka cinda Alxajuun waxaa ku taalla qubuurta ahlu Maka, qubuurta ahlu Maka meeshaa ku taal. Wa huwa meeshaasina oo Xajuunka ah muhillun bilxaji, waa meesha xajka laga xarmaday waqtigii nabiga sala allahu alay wasalam. Saxaabadii la socotay meeshay xajka ka xarmadeen baa halkaas ah. Walam yaqrab, nabigu uma dhowaanin alkacbata, kacbada, bacda dawaafihi, markuu dawaafay kabacdi uma dhowaanin biha kacbada. Yacni markii maalinta uu yimi uu soo dawaafay dawaafkii iyo sacyigii ee markaa intuu ka gudbay uu halkaa degay, kuma soo noqon nabigu kacbada ilaa maalintii ciiddii kadib kuma soo noqon, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Bacda dawaafihi biha xataa rajaca min Carafa, ilaa nabigu uu Carafo ka soo laabtay. Maalintuu Carafo ka soo laabtay oo yowma alciidi ahayd ayuu nabigu sala allahu calayhi wasalam kacbada yimid oo dawaafay dawaafu lifaada. Wa amara, wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisa wuxuu amray maalintaa hore oo ay yimaadeen oo maalintii afaraad ahayd ee nabigu dawaafay sacyiyeyna uunan xalaaloobin. Wa amara, wuxuu amray asxaabahu, asxaabtiisa, an yatawafuu bilbeyt, inay beytka dawaafaan, wa bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwana ay dawaafaan, bimacnaa sacyiyaan bayna Asafa waalmarwa. Uma yuqasiruu min ru'uusihim, dabadoodna ay timahooda gaabiyaan. Uma yuxilluu. Gaabidda iyo xeedhidduba way bannaan tahay, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay markii nabiga ru'yadiisa laga hadlayey: "Laqad sadaqa Allahu rasuulahu aru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiin muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin." Idan inaad xirtid iyo inaad qasrisid oo gaabisid waa siyaan, bal in la xiirabaa fadli badan, sida xadiid nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam uu u duceeyey: "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin," buu yidhi nabigu. Markaasay ku yidhahdeen: "Waalmuqasiriina yaa rasuula Allah?" Ila dadkii waxaa laga yaabaa dad gaabiyey iyo dad xiirayba inay ku jiraan. Marka qoladii gaabisay si ay ducada ula shaarigaan bay yidhahdeen, nabigii xusuusiyeen "waalmuqasiriin". Mar labaad buu nebigu ku celiyey "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin". Sidoo kale ay ku yidhaahdeen. Mar saddexaad buu ku celiyay "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin". Markii afaraad buu yidhi "Allaahuma arxam ilmuxalliqiina waalmuqasiriin". Marka saddex jeer baa lagu gooni yeelay kuwa xiirtay, maaragta. Markii afaraadna waa la wadaajiyey. Idan mar kastaba marka inay sidaas ay bannaan tahay, laakiin hadda halkan xadiidkan waxaa ku jira "uma yuqasiruu min ru'uusihim", madaxyadooda bay gaabinayaan. Xiiritaankii lama sheegin, xiiritaankii lama sheegin. Walacallaha maqsuud, oo culammada qaarkoodba waxay fadilaan haddii xajku soo dhow yahay, sida hadda saxaabadoo kale ay ahayd, xajkiiba 4 maalmood baa ka xigta, xajkiiba 4 maalmood baa ka xigta. Timihii la xiiray 4 maalmood ma soo bixi karaan? Wax la xiiri karaba ma jiraan. Marka Marka haddii saasoo kale xajkii u dhow yahay, waxaa afdal ah inuu gaabiyo si wax uu xiiro maalinta xajka uu ka xalaaloobayo yowma alciid ay u soo haraan. Maaragta, culamada qaarkood baa sidaa yidhaahda, lafdigaas bay qaateen, uma yuqasiruu min ru'uusihim, xalqigii hadda lama sheegin. Uma yuxiluu, marka ay xalaaloobaan, waxa xiiranayana waa ragga, haweenka maya, haweenku waa gaabinayaan, haweenku way gaabinayaan, iyagu xalqi ma laha. Intay gaabinayaan marka qadarkeedu intuu la eg yahay, waxaa la yidhaahdaa timaha inta kala qaybiso guudguud ka dhigto ayay uun qaybba foodda hore biqadri anmula, farta xibinteedoo kale bay ka goynaysaa marka. Ayib, uma yuxiluu, marka ay xalaaloobaan. Wadaalika liman weeye, qof baa xukunkaa la siiyey ruksadaas, lam yakun macahu badanatun, aan hadyi wadan. Badanadu hadyigaa loo jeedaa, qofaan hadyi wadan qofkaas baa loo ruqseeyey. Badanadaasoo qalladaha uu soo qoor xidhay oo soo calaameeyey. Waman kaanat macahu imra'atuhu, qofkii zawjadiisii ay la socoto, fa hiya iyadu lahu isaga xalaalun, xalaal bay u tahay marka uu xalaaloobay, waatiibu waathiyaab. Yacni qofkii uu xalaaloobaya xalaaloobid kaamila, dharkii inuu labistaa u xalaala, diibkii inuu isticmaalaa u xalaala, zawjadiisiibaa u xalaala, liannahu waa xalaaloobay, sooma cumru u xalaaloobay. Amaa intii hadyi waday oo hadyiga soo calaamaysay, iyagu ixraamkooday ku baaqi ahaanayaan ilaa yowmi naxri laga gaaro oo yowma alciid ah. Saxaabadii sidaas ahaayena waxay ahayn dad aad u yar oo fara ku tirisa, nabiga iyo cadad aad u yar oo saxaabada ka mid ah baa la sheegaa. Ayib, marka xadiidkan waxyaalo badan baan ka qaadanaynaa. Waxyaalahan ka qaadanayno marka ugu horeysa baabka oo ah qofka muxrimkaahi muxuu labisanayaa. Sidaan hore usoo sheegnay, ragga un waa laba go' keliya waxa loo ogolyahay, wax kaloo dhan looma ogola, wax ka hooseeya ma leh, wax yacni samaysanoo jirka qaabkiisa u samaysanoo dhan looma ogola. Koofi looma ogola, cimaamad looma ogola, khuf looma ogola, madaxa inuu dado looma ogola, waxaa loo ogolaya baraafuun looma ogola, waxaasoo dhan looma ogola. Haweenku waxay la wadaagaan inaynan baraafuun wax la yidhahda aan loo ogolayn iyagana, laakiin dharka way ka duwan yihiin iyaga, dharka way ka duwan yihiin. Xijaabkooday qaadanayaan, cabuurkooda bay qaadanayaan, sarwaal bay qaadanayaan, khuf bay qaadanayaan, sigisyo iyo kaba daboolan bay qaadanayaan, waxaasoo dhan bay wada qaadanayaan kulligood, waa loo ogolyahay. Keliya kan wejiga iyo waxaan loo ogolayn kan gacmaha la gashado. Ayib, oo marka maxaa la samaynayaa? Gabadhii dad ajaanibihii haddii ay la jirto maxay samaynaysaa? Kolley axaadiid baa jira Caaisha ay leedahay, nabigaan la soconnay innagoo muxrimaad ah, markii jamaacada safarkaahi ay na soo qaabilaan, mid annaga naga midihii jilbaabkeeday wejiga ku sii daynaysay, markay dhaafaanna waa faydaysay. Marka culummadu waxay yidhaahdaan mara khimaara oo middan indhaha furanee la xiraya aan ahayn ee madaxa saaranee madaxa sidaas loogu soo wejiga loogu soo dadayo, markay raggu dhaafaanna ay faydayso, taa waa loo ogolyahay. Laakiin midkaan indhaha jeexan oo la xiro, gadaal loo xiro, wejiga lagu xiro, kaa lama ogola, gacmo gashigana looma ogola. Dayib, gacmaha marka inay ku qarsato jilbaabkeeda waa la ogolyahay, taas jilbaabka waa dhex gelin kartaa, laakiin waxa weeyaan maaragtay looma ogola qafaasaynka looma ogola. Haweenka intaa kaga duwan waxay ka wada siman yihiin dharka lagu midabeeyey warsi iyo zacfaraan looma ogola, rag iyo haween midnana looma ogola. Raggu isaarka ay qaadanayaan iyo haweenka dharka loo ogol yahay midabkuu raba ha lahaado, wixii aan warsi iyo zacfaraan aan ahayn iyo nacam ha waxaasoo dhan waxaan ahayn waa loo ogol yahay, laakiin midabku raba ha caddaado, midab ha lahaado, caddaankaa laakiin afdal ah. Ayib, iyo qofka hadduu xaj soo xirto ifraada iyo haddii uu soo xirto.
Qiraan hadyi uunan wadin, waxaa u bannaan inuu cumro u beddesho haddii waqti u haray. Haddii waqtigu cidhiidhi yahay oo maalan maalintii hamiinkii Carafaad oo kale uu Maka soo galo, dee waqtigu xalaalooba uma harin, ila berri waxaa loo dareerayaa meesha la yidhahdo Carafaade. Waqtigu hadduu cidhiidhi ku yahay, ixraamkiisuu ku socon, ifraadkiisa iyo wuxuu ku soconaya qiraankiisa. Laakiin haddii waqti u haray, waxaa aryax u ah, afdalna u ah inuu u beddesho cumro oo xalaaloobo, dabadeedna uu Maka ka xirto xajkii, sida nabiguba uu amray saxaabadiisi ridwaan ullahi tacaala calayhim ajmaciin. Hadduu rabana ixraamkiisu ku baaqi ahaanaya, waa yeeli karaa, waa yeeli karaa, ixraamkiisa waa ku baaqi ahaan karaa hadduu ifraad iyo muxuu uu yahay iyo qiraan labada mid yahay. Nacam. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday oo masalo xujaajtu had iyo jeeraale ay isweydiiyaan ah. Fadli waxaa jira ku soo arooray Almasjid Alxaraam oo salaadda lagu tukadaahi ay u dhiganto 100,000 oo salaadood haddii masjidka Nabiga laga reebo. Masjidka Nabiga waxay dheer tahay, yani waxaa weeyaan waxay dheer tahay 100 bay dheer tahay. Masjidka Nabiguna wuxuu masaajidda kale dheer yahay 1000 salaadood. Maaragta marka masjidka marka Masjidulxaraam wuxuu Masjidulmadiine dheer yahay 100. Marka 100 salaadood oo tiiba 1000 tahay meeqay noqon? 100 salaadood oo tiiba 1000 salaadood la eg tahay ilmise bay noqon? 100,000, soo ma? Sax, soo ma? 100,000. Idan Masjidulxaraam masaajidda kale haddii laga reebo Masjidulnabawi, masjidkii Nabiga sala Allahu alayh wasalama, salaadiisu waxay noqonaysaa 100,000 oo salaadood. Fadligaasi ma Masjidulkacba keliya buu ku gooni yahay mise masaajidda Maka oo dhan waa la qabtaa? Masaajidda Maka oo ardulxaram ku jirta inay la qabta baa culummadu iftoodeen, oo inaan masjidka Kacbada uunan ku gooni ahayn. Jamaacadu ha badnaato oo kahratuljamaaca ha jirto, laakiin min xaysu alfadli waxaa weeyaan Makoo dhan xuduudda xaramka inta ku taalla baa la qabta. Sababtu maxay tahay marka? Daliilkaas xaggee laga keenay? Adilo badan, adilo aad iyo aad u badan. Lafdiga xadiidka wuxuu ahaa salaatun fi lmasjid alxaraam. Marka Masjidulxaraam masjidka Kacbada kuma gooni aha, magacaas waxaa leh xaramkao dhan, ardulxaram oo dhan, bidaliil Rabbi tabaaraka wa tacaala hadda aayaddeena akhrinaya suurat Alfatx: laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wamuqasiriin. Yani laqad sadaqa Allahu rasuulahu alru'ya bilxaqi latadkhulunna almasjid alxaraama, wallaahi waxaad gelaysaan Masjid alxaraam, latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa Allahu aaminiin xaala kownikum, markaas aad gelaysaan, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, aad madaxyadiinna xiidhaysaan ood maaragtay muxuu ahaa aad maaragtay yarayn. Idan marka madaxyada la xiirayo oo la gaabinayo waxaa lagu dhex jiraa Masjidulxaraam. Aayadda saasaa laga fahmaya. Ayib, goormaa marka qofka muxuu ahaa nusuga soo xirtay cumradoo kale, goormuu madaxa xiiraa ama gaabiyaa? Markuu sacyiga dhammeeyo, soo maha? Asacyu bayna Asafa waalmarwa, cinda almarwa ku xiiranaya, soo ma? Fii daka alwaqti Asafa waalmarwa masaajidka Kacbada kuma dhex oolina, bannaankay ka ahayd. Allana wuxuu sheegay markay timaha xiiranayaan oo ay gaabinayaan inay Masjidulxaraam ku dhex jiraan. Idan taasaa waxay ku tusinaysaa in Masjidulxaraam uunan masjidka Kacbada ku koobnayn. Waxaa kaleetoo la mid ah Suurat Lisraa: subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami Ila almasjid alaqsaa. Nabiga markii la dheelminayey waxaa laga dheelmiyey min almasjid alxaraam. Siiradana waxaa lagu yaqaanahu macruuf ah nabiga sala allahu calayhi wasalam in laga waday gabar la yidhaahdo Ummi Haani, oo nabiga ilma adeer ahaayeen, Ummi Haani binti Abi Taalib, gurigeeda in laga waday, oo weliba Jibriil saqfiga ka soo galay guriga oo halkaa laga waday. Guriga Ummi Haanina wuxuu ku yaalay meel haddaba xaramka ka baxsan, xaramkii oo weliba la ballaariyay bannaanka ka sii jirtaa, oo la yidhaahdo Shicbu Bani Caamir la yidhaahdo, oo dhinaca muxuuha bariga ugu aadan Kacbada ayaa gurigeeda ku yaalay. Wa maca dalika Rabbi wuxuu leeyahay min almasjid alxaraam, yani masjid ulkacba ma ahayn meeshii laga dheelmiyey. Iyo adilo kaleba. Waxyaalaha kale u daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkan: nabigu markii uu Maka yimi maalintii afaraad oo uu dawaafay oo sacyiyey, waa gudbay, Xajuun buu degay. Xajuun maxaa masaajidka Kacbada waxay u jirtaa 2 kilomitir. Hadda marmarka Ramadaanka iyo la tukanayo oo zaxmadu aad iyo aad u badan tahay, wakhtiga xajka safafka gaara, safafka gaara halkaas. Wamaca dalika nabigu sala allahu calayhi wasalam wakaa xadiidku uu leeyahay, maarata muxuu ahaa xadiidku wakaa uuna leeyahay, nacam, ثuma nazla biأclى Makata cinda alxajuuni wahuwa muhilu bilxaji walam yaqrab alkacbata bacda dawaafihi. Kuma uu noqon nabigu Kacbadii, meeshii uu deganaa buu ku tukanayey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Hal macquul ma tahay marka iyadoo 2 kilomitir ay u jirto Kacbadii oo 100,000 oo salaadood ah inuu nabigu halkan dadka yidhaahdo halkan isaga tukado, halkaa lagu tukado, oo labada 100,000 oo salaadood laga xirmaanayo? Suuragal ma noqone? Maya, laa yucqal, laa yucqal. Maxaa yeele nabigu sala allahu aleyh wasalam dadka aad buu khayrka ula jeclaa. Marka sidaa darteed bay culummadu waxay iftoodaan, qowlka raajixana uu yahay fii xuduudi Makka, yacni waxaan ka hadlayaa xaramka, fii xuduudi alxaram ayaa ajarkaa wax ka wada wadaagsada. Sidaa darteed bay waxay xataa iftoodaana yidhaahdaan zaxmada ha laga yareeyo, ilaa dadka imaanaya Kacbada dawaafayabaa buux dhaafiyey. Dadkii ayagu dawaafay hadday ku cidhiidhiyaan iyaga iyo kulligood, mararka qaarkood yani wakhtiga xajka waxaad arkaysaa salaadii baa la gelayaa oo la tukanayaa, meel aad ku sujuudda ma helaysid. Atadakar fii maraatin min almaraat annagoo dawaaf ku jirna, sacyi ku jirna, ayaa salaaddii duhurna laku aqimay. Afartii ragcadood waxaa la dhammeeyey annagoo taagtaagan, waa noo suuro geli weyse. Maaragta naag baa dhinaca kugu qabanaysa, midaana kaa horraysa, maxaad samaynaya? Idan markaasoo kale culimmadu marka waxay yidhahdaan ha la fududeeyo saxmada. Marka dadka imaanaya iyagu oo hadda soo gelayay dawaafaya ha loo fududeeyo, oo meelaha markaa la degan yaho Maka dhexdeeda oo xaramka ah masaajid bay leedahay, musallaadii ha lagu tukada bay aad iyo aad ugu qayliyaan, muxuua la dhawaaqaan culummadu. Wallahu aclam, Ilahay baa garanaya. Xadiidkaana ka mid ah xadiista loo daliishado. Marka baabu man baata bidilxulayfa xataa asbaxa. Baabu man buu u baab yahay baata bariyey bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa oo miiqaatu ahli lmadiina ahayd, qofkii bariyey xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay, oo dadka Madiine ka soo xajinaya ah. Ila Dilxulayfa waa ahlulmadiina leh, soo ma? Dadka Madiine ka soo xajinaya markay Dalxulayfa bari ay imaanayaan inay ku meesha degaan maalinimada hore intay yimaadaan inay meesha degaan, saasaa habboon. Qaalahu Ibnu Cumar radia allahu canhuma, Ibnu Cumar baa sidaa yidhi can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiguna ka wariyey. Ibnu Cumar baa sidaa yidhi oo nabiga ka wariyey. Xadiidkani waana soo maray, dhowr baab ka hor buu nagu soo maray. Baabu khuruuji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ariiqi الshajara. Nacam, baabkaas xadiidka 1533. Marka xadiidka wuxuu ahaa lafdigiisu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج من طريق الشجرة ويدخل من طريق المعرس، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج إلى مكة يصلي في مسجد الشجرة، وإذا رجع صلى بذي الحليفة ببطن الوادي وبات حتى يصبح. بات عند من؟ عند الشجرة، عند مسجد الشجرة بذي الحليفة. Marka Dalxulayfa inuu qofku baryo dahaaban wa iyaaban labadaba. Marka uu sii socdo Maka u socdana, maalinimada horuu tegayaa, hamiinkii inuu ku hoydo, hada huwa alafdal. Haddii uu soo noqonayo Madiine u soo socdana, inuu ku soo baryo hamiinkii ee barqadii uu Madiine soo galo, hadduu hamiinkii ku soo aado. Hamiinkii baana lagu soo aadi jiray, sababta ay tahay maraaxisha iyo cabaaruhu way u xadidnaayeen saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciin. Hadda baabuur unbaa lagu biibayaa, ma cabaar bayaa jiraba, orodkaad ka soo qaadaba saacado yar baad Madiine ku gelaysaa ama Maka ku gelaysaa. Nacam. Muxamed ibn Lmunkadir can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal: sallaa annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay ayaa tukaday, bilmadiinati arbacan wabidilxulayfati rakcatayni, ثuma baata xataa asbaxa bidilxulayfa, falama rakiba raaxilatahu wastawat bihi ahalla. Muxamed ibn Lmunkadir huwa Muxamed ibn Lmunkadir ibni Cabdillaah ibn Lhudayr, Abu Cabdillaah Alqurashi Altaymi Almadani, waa taabici. Muxamed ibn Lmunkadir ibni Cabdillaah, nacam, min alquraysh buu ahaa, min Quraysh, madanina waa ahaa, ahlu Madiina buu ahaa. Wuxuu ahaa nin imaam ah oo xaafid ah oo qudwo ah oo lagu daydo, xataa luqiba bishaykhi alislaam, shaykh alislaam baa lagu laqab looga dhigay. Nacam, waa taabici. Can Anas buu ka wariyey ibni Maliki radia allahu tacaala canhu qaala: sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama bilmadiina, ay duhra, salaaddii duhur sida noo iman doonta. Sala الnabiyu sala allahu calayhi wasalama alduhra bilmadiina, salaada duhur buu nabigu Madiine ku tukaday. Arbacan, afar ragcadood buu tukaday. Leh? Liannahu muqiim, weli Madiinuu joogaa. Wabidilxulayfati, Dalxulayfana, alcasra buu ku tukaday ragcatayni, laba ragcadood, liannahu musaafir. Qofku markuu magaalada ka baxo oo magaaladu gadaal ka marto, markaasuu u bilaabanaya qasrigu, markaasuu u bilaabanayaa qasrigu. Masaafada safarkuna waa inay tahay 16 farsakhan, 18 farsakh. Farsakhu wadaadadu waxay noogu fasiri jireen, culummadayadii hore Soomaalida ahayd, markay af Soomaaliyeynayaan, arifoof, arifoof, halka arifoof, ari subaxii la sii daayey, dadkii ariga ilaalin jiray waa garanayee, oon la kaxaynayn ee iskiisa isagu isaga socda, caaradkiisu sidaa u hagaago, kan dambena laga daba aruurinayo, meesha gabolku ugu dhaco wuu daaqayaa, waa socdaa, waa meesha gabolku ugu dhaco, taqriiban adugu 500 iyo wax la jira oo mitir, yacni 5 kilomitir iyo wax lamida bay noqoneen. Calaa kulli xaal, marka 16 farsakhan markii la isu geeyo waa taqriiban maa bayna 88 ilaa 90 inta udhaxaysa wey. 88 kilomitir ilaa 90 inta udhaxaysa wey. Farsakhaas oo afar bariid ah, farsakh iyo bariid iyo waxaasaa jira. Marka muddo safarka masaafadiisuna waa inuu intaa yahay. Madiinana intaa waa ka dheertahay, aad iyo aad bay u dheertahay. 450 kilomitir baa Maka iyo Madiina isu jiraan. Ayib, laakiin goormaan la bilaabaya? Markii magaalada laga baxo oo magaaladu gadaal kaa marto, magaaladaadii adiga qaryadaadii aad deganayd. Marka nabigu sala allahu alay slam Dalxulayfa markuu gaadhay oo degay, galabnimadii casirka halkaa buu ku tukaday, laba ragcadood buuna tukaday. Uma baata, markaasuu hoyday, hamiinkiibuu ku hoyday, xataa asbaxa bidilxulayfa, ilaa nabigu sala allahu calayhi wasalama meesha Dalxulayfa la yidhaahdo uu ku waabariistay.
Oo waagu ugu bariyey. Falamaa rakiba raaxilatahu, raaxiladii markuu fuulay, wastawat bihi, oy la istaagtay, la caga dhigatay dhulka, ahalla, markaabuu nabigu xarmaday nusugii. Nabigu marka muxuu xarmaday? Bilxaji faqad aw bilxaji waalcumra aw bilcumra faqad mutamatican, intaba waa la sheegay, waase noo iman doontaa insha Allahu tacaala, waa ka hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Abu Qilaabata can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu alayhi waalihi wasalama صلى الظهر بالمدينة أربعا وصلى العصر بذي الحليفة ركعتين. قال: وأحسبه بات بها حتى أصبح. Abu Qilaaba magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdullah ibnu Zayd ibni Camrin Aljarmi, qabiil la yidhaahdo Jarm buu ka dhashay. Min hiqaati taabiciin buu ka mid ahaa iyo fuqahadoodii, min ruwaati alxadiidna waa ahaa Abu Qilaaba. Abu Qilaabata can Anasin radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, sallaa, wuu tukaday, alduhra, duhurka buu tukaday, bilmadiinati, Madiina, arbacan, afar ragcadood buu ku tukaday Madiina. Wa salla alcasra, isla maalintaa casirkeediina wuu tukaday, bidilxulayfa, Dilxulayfa buu ku tukaday, ragcatayn, laba ragcadood. Yani salla alduhra bilmadiinati arbacan liannahu muqiim, wa salla alcasra ragcatayni liannahu musaafir fii Dilxulayfa. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Qilaaba, wa axsibuhu, waxaan u malaynayaa Anas inuu yidhi, baata biha, ay bidilxulayfa, xataa asbaxa. Xadiidkan xadiidkii ka horreeyey oo Moxamed ibn Munkadir uu warinaya buu taa noogu sheegay inuu ku bariyey xataa asbaxa bidilxulayfa, wadkiina soo yidhi. Marka wa axsibuhu buu yidhi. Marka isagu xadiidku waa mukhtasar, isagoo intaan ka taamnimo badan oo ka dheer buuna noo iman doonaa in sha Allahu tacaala isla kitaabkan Kitaab Ulxaj. Baabu rafci sawti. Hadda waxaan ka rabnahay waxaa weeyaan un Dalxulayfa in la baryo, in la baryo, qofkii baryaahi uu sunnadii asiibay, inkastaynan hadda suuragal ahayn. Qofkii isagu keligiis ahoo caa'iladiisii watoo baabuurkiisa iska wata, haa, laakiin hadda adiga isma xukuntid. Xamalaad baa jira, basasaa jira, baska un meesha unbuu ku marinayaa. Adugu ugu badnaan hal saac, hal saac iyo bar, ugu badnaan 2 saac ayuu sugayaa dadka xujaajtaahi inta ay maaragtay muxuu ahaa ka diyaargaroobayaan ooy xarmanayaan oo bay isdaahirinayaan oo isdiyaarinayaan. Meeshu musqulo badanoo waaweyn bay leedahay, biyay leedahay lagu mayrto, dharka lagu beddesho, suuq dhan baa ku yaallo ixraamka keliya lagu gado, wax kaleba laguma gadaba. Ixraamka iyo waxyaala yaryar oon maaragtay zaad ahoo cunto cunto ahoo bisil unbaa lagu gadaa suuqaa dhanba. Baabu talbiyati. Naaficu can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama labayk allahuma labayka labayka laa shariika laka labayk ina alxamda walnicmata laka walmulka laa shariika lak. Talbiyadu marka hore waxaa weeyaan horta rafcu sawti bitalbiya, macnaheeduna labayka oo kale markaanu maraynaan arki doonaaye, bimacna alijaaba weeye, Ilaahay baad ajiibtay, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xaj buu ugu yeeray: waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaala wacalaa kulli daamir. Nacam. Naaficun wa huwa mawla Cabdullaahi bni Cumar. Nacam, Naaficun mawla Cabdullaahi bni Cumar Alqurashi. Naaficu wuxuu ahaa imaam min a'immati alcilmi waalxadiid, weliba habti ah ee wixii uu sheego ay sugan yihiin ayuu ahaa Naafic mawla Cabdullaahi bni Cumar. Bal waxaa la dhihi jiray caalimu almadiina, liannahu madani buu ahaa, Madiine caalimkeedii buu ahaa. Nacam, wa muftiihana waa ahaa. Had iyo jeeraalena in badan saxaabo kale wuu ka wariyaa, laakiin mawlihiisa Cabdullaahi bni Cumar.
Nacam, Abu Qilaaban ka wadaa hadde, soo maha? Naafic baan wadaa, Naaficun can Cabdillahi bni Cumar, soo maha? Xadiiskaa sooma sheegaysa? Mid kale miyaa ka horeeya? Makana Abu Qilaaba, Abu Qilaaba can Anasin radia allahu tacala canhu, kaas waa baabkii hore. Ma baabkan ka booday? Baabu rafci sawti bilihlaal, baabkaasaan ka booday. Baaraka Allah fiik. Baabu rafci sawti bilihlaal, sawtka in kor loogu qaado ihlaalka. Ihlaalku waa labayk allaahuma labayk. Markaad niyeysatid nusuga baa waxaad leedahay, midkuu yahayba, hadduu cumro yahay iyo hadduu xaj yahay, allaahuma labayka cumratan aw labayka xajan. Hada huwa atalbiya aw alihlaal. Xarmashadii baad la dhawaaqi, ihlaalkii baad la dhawaaqi, talbiyadii. Nacam, sidiisana asalkiisu kelimad alihlaal waxaa loo jeedaa sawdka kor loo qaado, oo waxaa la yidhaahdaa ilmaha yarkaahi markay dhashaan istahalla almawluud, ilmagii la dhalay. Waa ilmaha markay dhashaan ay bannaanka yimaadaan waa qayliyaanoo waa ooyaan, maaragta, waa qayliyaanoo waa ooyaan. Marka waxaa la yidhahdaa istahalla almawluud, ay rafaca sawtahu bisiyaax cinda alwilaada. Markuu bannaanka yimaadaba oohin buu afka shubanaya. Marka baabu rafci sawti bilihlaal. Abu Qilaabata can Anas bni Maliki radia allahu tacala canhu qaal: صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة الظهر أربعا والعصر بذي الحليفة ركعتين، وسمعتهم يصرخون بهما جميعا. أنس baa wuxuu leeyahay: صلى النبي صلى الله عليه وسلم بالمدينة الظهر أربعا، Madiine ayuu duhurkii ku tukaday afar ragcadood, waalcasra bidilxulayfa ragcatayn, casirkiina Dalxulayfu ku tukaday laba ragcadood. Wa samictuhum, waan maqlay, yacni dadkii xiranayey, nusuga xiranayey, yasrakhuuna, iyagoo la qayliyayaan, bihimaa ay bilxaji waalcumra macan, xaj iyo cumraba, jamiican dhammaantood oo leh, yani jamiican wuxuu u jeedaa yani jamcan bilxaji waalcumra, jamcan alxaja waalcumra, xajkii iyo cumradii bay jamcinayeen, yani ihlaalka, oo waxay lahaayeen allaahuma labayka cumratan wa xaja, saasay lahaayeen ayagoo sidaa leh. Idan waa qiraankii, qiraan bay xarmadeen. Marka dad badan baa saas ahaa, qaar cumro keliya xirtana way jireen, qaar xaj xirtana way jireen. Marka kor baa loola dhawaaqi sawdka, waa lala dhawaaqi. Baabu talbiya, talbiyada qaabkeedu waa sidee marka? Naaficun can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana talbiyata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga talbiyadiisu waxay ahayd sida tan: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulka laa shariika lak. Sidaasuu nabigu lahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabaduna lahaayeen. Kelimatu marka labayk asalkeedu wuxuu ka yimid labban laka, labban laka. Hadda marka siiqo waxay ku timid siiqatu tathniya, labayka, labay, yaadaasi waa litahniya, laakiin mu'anath xaqiiqiya, tahniya xaqiiqiya ma aha, tahniya xaqiiqiya ma aha. Waa un yani waxaa weeyaan lafdan, waxaana loogu qasadkeeduna waxaa weeyaan lita'kiid, aad baa loo adkaynaya. Waa macnaheedu waa maxay? Labayk allaahumma labayk, allow ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, hal mar kuma ajiibin, ka badan labo, saddex, afar, shan. Ilaa Ilaahay amarkiisa waa in la ajiibaa, soo maha? Amarka Ilaahay xaggii ka yimid iyo rasuulkiisa waa in la ajiibaa, waa inaad diyaar u tahay hal mar iyo wax ka badanba inaad ajiibaysid. Marka saasaa loogu celcelinayaa, labayk allaahuma labayk la leeyahay. Labayka laa shariika laka labayk, Rabbiyow ku ajiibay, ajiibitaankan ku ajiibayana lagulama wadaagsado. Sida Ilaahay loo ajiibayo iyo sida dadka kale, dadka caadiga aad u ajiibayso isku mid miya? Abadan. Nacam.
Rabbi waa la ajiibaa, lamana khilaafo, laakiin bini aadamka iyo basharka waxaan rasuulkii Ilaahay ahayn tudiicu wa tukhaalif. Wax lagu adeeco sharciga waa lagu adeecayaa, macruufka la iskuma diido, macruufka wixii ah qofna laguma diido, waa lagu adeecaa. Waxaan macruuf ahayn makuma qasbanid inaad ku adeecdid. Nacam. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda, mahad iyo ammaan, waannicma iyo nicmad iyo ixsaan iyo fadli, laka adigoo Allow kuu ahaaday, waalmulka mulkigana adaa leh, laa shariika lak, wax kula wadaagsadaani ma jiro, la wadaagsade kuma sugnaan. Wax kasta oo daaco ah oo cibaado ah oo Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu ajiibayo waa ku keli. Nacam, sidaa unbaad odhanaysaa markaad xarmatay, kelimada baad ku celcelinaysaa. Waa kelimo weyn, aad bay u weyn tahay, waa tawxiid, waa ikhlaas, nacam, waa tajarud aad ka dhar baxday, ka dhex baxday Ilaahay khayrkii wixii ahaa, halkaa baad ku daadisay, qashinqubkaad ku daadisay wixii Ilaahay ka soo haray, alla keliya unbaad soo reebtay, cibaadadii ku soo reebtay. Baabu altaxmiidi waltasbiixi waltakbiiri qabla alihlaali cinda alrukuubi cala addaabba. Baabu taxmiidi, mahadii buu Ilaahay la mahadiyo, alxamdu Abu Catiya, baaraka Allah fiik. Abu Catiya can Caaishata radia allahu canha qaalat: inii laaclamu kayfa kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yulabii labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata lak. Idan riwaayadan Caaisha, xadiidka Caaisha aqsar min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. Caaisha waxay ku joojisay ina alxamda walnicmata lak, waxay ka nuqsaamisay xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar walmulka laa shariika lak, walmulka laa shariika lak. Idan ziyaadadu waa maqbuula, ku dar, inta kale way iska waafaqsan yihiin. Walmulka laa shariika lak unbaa ku ziyaadaya xadiidka Cabdullahi bni Cumar, ku dar. Baabu altaxmiidi waltasbiixi waltakbiiri qabla alihlaal cinda alrukuubi cala addaabba. Baabu taxmiidi, mahadda Ilaahay la mahadiyo oo alxamdu lilaahi la yidhaahdo, waatasbiixi iyo tasbiix oo subxaana Allah la yidhaahdo, iyo watakbiiri, takbiir lala yimaado, allahu akbara la yidhaahdo, qabla alihlaal, inta uunan qofku xajka xarman, cinda alrukuub, markuu gaadiidka fuulo, cala daabbati, daabadda uu fuulo ayuu u baab yahay. Abu Qilaaba can Anasin radia allahu canhu qaala: sallaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama wanaxnu macahu bilmadiinata alduhra arbacan waalcasra bidi lxulayfa ragcatayn, ثuma baata biha xataa asbaxa, ثuma rakiba xata istawat bihi cala albaydaa, xamida allaha wasabaxa wakabara, ثuma ahalla bixajin wacumra. Abu Qilaaba can Anasin radia allahu canhu qaal: sallaa rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa tukaday, wanaxnu anaguna macahu, ay maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan la jirnay, bilmadiinati, Madiina buu nabigu ku tukaday, alduhra, salaadii duhur, arbacan, afar ragcadood, waalcasra, salaadii casarna, ay wasalla alcasra, salaadii casarna wuxuu ku tukaday isla maalinta, bidilxulayfati, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, ragcatayni, laba ragcadood, yacni laba ragcadood keliya casarkii laga tukaday, liannahu musaafir qasran. Uma baata, markaabuu nabigu bariyey, bihaa ay bidilxulayfa, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay buu ku baryey oo meeshaa joogay. Uma rakiba, nabigii wuu fuulay gaadiidkii, xata istawat bihi, ilaa ay lacaga dhigatay, cala albaydaa, bannaankii ay lacaga dhigatay. Yacni geela marka la fuulayo isagoo fadhiyaa la fuulaa, soo ma? Waa la kiciyaa. Hashi markay kacday oy caga dhigatay, afarta cagood dhigatay oo bannaankii istaagtay, markaabuu nabigu xarmaday isagoo hashii saaran.
Marka intuunan xarman, xamid Allaha, allow mahadiyey, wasabaxa, waana tasbiixsaday, wa kabbara, waa takbiirsaday, uma ahalla, markaabuu xarmaday oo ku dhawaaqay, bixajin wa cumra, xaj iyo cumro wada jira. Xadiidkan hadda Anas kol dhowbaba noo soo hormarayo, waa xadiidkii Moxamed ibn Lmunkadir iyo Abuqilaababa labaduba ay soo wariyeenoo waxay oon ku gaabsadeen inuu Madiinana afar ragcadood ku tukaday duhurkii, casirkana uu Dalxulayfa ku tukaday ragcatayni, kuna waa bariistay. Riwaayadda ninka la yidhaahdo Moxamed ibn Munkadir oo Anas ka warinaya waxay ku siyaadisay ahalla, markii hashu ay la istaagtay, wastawad bihi, falamaa rakiba raaxilatahu wastawat bihi ahalla. Intaas baa marka ayaa kaa ku ziyaado ahayd. Marka ahalla keliya buu yidhi, nooma sheegin muxuu xarmaday. Riwaayaddan baa fasirtay marka, uma ahalla bixajin wa cumratin, xaj iyo cumro isku raran ayuu xarmaday. Nacam. Ayib. Hadda culummada wixii wax ka alifay, inta wax ka aliftay manaasikulxaji iyo culummada hadda ka hadashaba, weli ma arag taxmiidda iyo tasbiixda iyo takbiirta iyagoo ka hadlaya, weliba min qadiimi zamaan ay ahayd. Waliajli dalika Xaafid Ibnu Xajar raximahu allahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey istixbaabu dikri qabla alixraam, intaadan xarmanin inaad dikrigii la timaadid. Dikrigaas ama taxmiid ha noqoto, ama takbiir ha noqoto, ama ha noqoto tasbiix, saasaa mustaxab ah. Markaasuu weliba wuxuu yidhi xukunkan isaga ah oo istixbaabu dikri ah ma aanan arag buu yidhi, isagaa odhanaya: wa hada alxukmu wahuwa istixbaabu tasbiix wamaa dukira macahu qabla alihlaali qalla man tacarada buu yidhi, qalla man tacarada lidikrihi maca hubuutihi. Waxaa yar buu yidhi qof ka hadlay iyadoo weliba ay haabit tahay oy sunnada nabiga ku sugnaatay ila alaana. Xataa in kasta shiikh kasta oo culummada waaweyn oo tawciyeynaya oo xujaajta ka hadlaya oo marka la xarmanayo aadaabulixraam iyo sheegaya, qof ku daray weli aniga nafteydu dhegahayga kuma maqal. Kutubta laga qoray manaasikulxajina ma sheegaan. Idan waa macluumaad hadda waxaa weeyaan maaragtay ninka la yihahdo nagu baraarujiyey Alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala, waana baabaysay Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Sababta uu u sameeyey Imaam Albukhaari tadkiradana way ku jirtaa. Qolo tiri baa jirta markii uu qofku niyeysto nusuga, markuu niyeysto, hadduu takbiir iyo taxmiid iyo tasbiix keliya la yimaado, uuna talbiyada la imaanin, labayk allaahuma labayk, waa kaafi. Taa buu diidayaa marka Imaam Albukhaari. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo la yimid muxuu ahaa taxmiiddii iyo tasbiixdii iyo takbiirtii ayuu haddana wuxuu ku daray oo xadiidka ku jirta, nacam, uma ahalla bixajin wa cumra. Ahalla, ihlaalkiina waa la yimid, waa la isku wada darayaa marka, waa la isku wada daraya. Wa ahalla annaasu, dadkiina way xarmadeenoo, bihimaa ay bilxaji waalcumra, xaj iyo cumraba way isku dareen ayaguna, iyagoo nabiga ku dayanaya sala allahu calayh waalih wasalam. Falama qadimnaa, markaan soo galnay, xaggay soo galeen? Ay Maka. Maka markaan soo galnay, amara annaasa, nabigii wuxuu amray dadkii inay xalaaloobaan, oo faxalluu, way xalaaloobeen, xataa kaana yowmu tarwiya, ilaa maalintii sideedaad ee bisha Dilxija oo la yidhahdo yowmu tarwiya. Ahalluu, waxay xarmadeen, bilxaji, xaj bay xarmadeen. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas, qaala wuxuu yidhi Anas: Wanaxara الnabiyu sala allahu calayhi wasalama badanaati biyadihi, nabigu gacantiisuu ku gowracay hadyigiisii. Badanaat kulligood ma wada gowracin, qaar buu gowracay. Nabigu wuxuu gowracay mi'atan min alibil yowma alciid oo wada hadyi ah, mi'atan min alibil, yacni taqriiban 63 nabigaa gacantiisa ku gowracay. Intaa wixii ka dambeeyena Cali buu u dhiibuu yidhi dhammaystir. Nacam, 63-ku waa sinigii iyo da'dii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam, marka gacantiisuu ku gowracay qiyaaman, iyadoo taagan. Geela marka la gowracayo isagoo taagan baa la gowracaa, lug baa loo xiraa, lug baa loo xidhaa, saddex isagoo ku taagan luguna u xidhan tahay baa halkaa rubadda laga mudaa. Marka nabigu saasuu ku gowracay qiyaaman, iyadoo taagan. Wadabaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu gowracay bilmadiinati, Madiine wuxuu ku gowracay, yani fii ciidi aladxaa, kabshayn, laba wan, amlaxayn. Amlaxayn waxaa laga wadaa waa midabka, bayaadun fii sawaad aw bayaadun mukhaalidun bisawaad, laba wan oo madow iyo caddaan isku jira ah midabkoodu yahay ayuu gowracay. Nabigu wuxuu Maka ku gowracayay hadyiga bay ahayd. Hadda laba lafdi buu sheegay, naxara wa dabaxa, way kala duwan yihiin, laba macnay kala yihiin. Naxrigu aakhiru lcunuq, halkaa rubadda, geel waa qoor dheeriya sooma, halkaa qoorta ugu iska gasho oo rubadda ah weeyaan naxrigu, halkaabaa laga mudi. Laakiin dabxigu waa dhuuntan, halkaan madaxa iyo iska galaan iyo qoorta iska galaanoo geela iyo ariga iyo lo'da unbaa dabxiga leh. Geelana maxaa la odhan? Naxri, dabxi lama dhahayo. Halkaabaa lagu dhufanay yaa kor buu kaaga sar, waa taagan yahay, hasha taagan, lug baa loo laabaya keliya, lug baa u laaban. Geelu soo afar lugood kuma taagna, geelu afar lugood soo kuma taagna. Yaa jilib xir, hashoo jilib xir inaad u imaanaysaa, dhinacaad ka maraysaa, dhinacay jilibka u xiran imaanay, dhinaca kalead ka soo maraysaa haddaad rabtid, ilaa jilibka xaggiisa way kugu dhufanaysaa mogta. Hashoo sidaa u taaganaad ku dhufanay midada dalq, halkaaba ku dhufanay, bas khalaas, dhiiggay soo daynaysa. Nacam, sida Qur-aanku tilmaamaa saasa, sida Qur-aanku tilmaamay, iyadoo taaganoo saddex ku taagan baa la gowracaa, naxri baa la yidhahdaa. Marka naxrigu marka waa lilibil, waaldabxu ligayri alibil, geela hayrkii weeye. Ayib, nacam. Yowmu tarwiya, maalmaha xajka waa 5 maalmood: maalinta sideedaad, maalinta sagaalaad, maalinta 10aad, waa 6 maalmood wey. Maalinta sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 6 maalmood waay. Lixdaa maalmood magacyay leeyihiin sharciya. Maalinta sideedaad waxaa leeyahay yowmu tarwiya, maalinta sagaalaadna waxaa la yidhahda yowmu carafa, maalinta 10aad waxaa la yidhahda yowmu naxri ama yowm alciid, maalinta iyo 10aad, 11aad waxaa la yidhahdaa yowm alqari ama yowm alru'uus. Yaa xoolihii la hadyigii baa la qalayaayo madaxyo badan baa la goynayaa, soo ma? Maalinta 12aad waxaa la yidhahdaa yowm annafri alawal, maalinta 13aadna waxaa la yidhahdaa yowm annafri athaani. Magacyadaasaan axaadiista ku arki doonaa insha Allahu tacaala, sidaa ha loo xifdiyo. Marka magacyadaas sharci weeye, maalinta sideedaad laga bilaabo ilaa maalinta 13aad. Inta kale waa maalmihii caadiga ahaa. Maalinta 14aad oo bishii Dilxija saasaa la leeyahay. بارك الله فيكم وإلى هنا، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.